Nimankaa dhallinyarada ah haddii ay qabsoomi waayaan, ayagana in tallaabo laga qaadaan soo jeedinayn. Annagu waanu ogeyn, waanaanu sheegnay jabhad haddii la sameeyo in sida loo soo dejiyaa ay wakhti badan qaadan doonto. Waxaan leeyahay qolooyinka reer Cali Saahid ee deegaankaa degan, war waxa weeye waa rafadkii rifanaysa. Waxaan anigu gaar ahaan aaminsanahay inta inoo hadhayna inay u baahan tahay ama ay tahay intii siyaasigu lahaa ayaa dhiman baan anigu leeyahay.
Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, Cali Saleebaan Maxamuud, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyinka ka taagan gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Cali Shaahid oo ay colaadi ku dhex martay laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Waxa uu sidoo kale ka hadlay jabhadda saaran buurta Gacan Libaax oo uu sheegay in qaar ka midii soo degeen, halka kuwo kalena aan ilaa hadda soo degin.
Maanta waxaan jecelahay inaan dhowr ereyo kooban halkan ka idhaahdo, qodobo kooban. Runtii marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudiyo dibadda meel ay joogto. Waxaan mar labaadna salaamayaa warbaahinta sharafta leh. Waxaan doonayaa inaan marka hore aan hambaliyeeyo odayaashii iyo cuqaashii iyo guurtidii muddo imika 3 wiiga dhow dhow ahayd ka shaqaynaysay arrintii Gacan Libaax, nimankii halkaa galay jabhadda ahaa. Runtii odayaashaas dhaqanku aad iyo aad bay u dadaaleen. Annagu kawrraja ahaan aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waxaanan soo dhoweynaynaa hawshaa 80%-ka ah ama 90%-ka ah ee juhdigoodii faraha badnaa ka soo baxay. Annagu waanu ogeyn, waanaanu sheegnay jabhad haddii la sameeyo in sida loo soo dejiyaa ay wakhti badan qaadan doonto. Lase waxaan uga mahad celinaynaa sida odayaashaasi wakhtiga badan u geliyeen, 90% ay hawshii ugu guulaysteen, oo intii u dambeysay shalay tole iyo madaxdoodii shalay tole ay hadleen, qaar horena ay kala direen. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa odayaasha dhaqanka ee sharafta leh ee hawshaa isu xilqaamay ee u dib jiray ee muddada intaa leeg halkaa u fadhiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa annagoo ah urur siyaasadeedka Rejo. Marka xigta waxaan anigu gaar ahaan aaminsanahay inta inoo hadhayna inay u baahan tahay ama ay tahay intii siyaasigu lahaa ayaa dhiman baan anigu leeyahay. Intii siyaasigu lahaa dhiman waxaan uga jeedaa ninka wax doonaya hadduu meesha tago oo dhallinyarada la hadli lahaa, intaa yara odayaasha ka baxsatay ama intaa yara odayaasha shalay shaqada samaysayna way naga dhammaan lahayd. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda reer Somaliland inuu qalbigooda isu soo jeediyo. War qabyaalad waxbayna tari mayso, kala qoqobnaana waxbayna tari mayso. Waxaan u baahanay gacmadoo jirba wax ku gooyaan. Qarankeena reer Somaliland 32-kaa sana wuxuu ku soo caanamaalay isku dhinac baynu u jeednay. Markaa shuushkaa yarayna soo dhex gala Ilaahay naga saaraan leenahay. Annagu maadaamaanu ururadii siyaasadda nahay, waxaanu nahay nimankii damacooda u gowracay qarankan inuu badbaado. Markaa runtii in wixii aanu hamigeegii aanu u gowracnay wax ka soo noqdaanna runtii aad iyo aad baan uga urursannahay. Qaranka wixii dhib gaadhay in kale in lagu daba daraana waxaan leenahay wax ina qabta maaha. Waxaan iyagana aan fariin halkan uga dirayaa nimanka dhallinyarada ah ee shalay tole shaqaaqada ka sameeyey magaalada Burco iyo Cali Saahid ee gobolka Togdheer shalay dhowrka shaqaaqe ka dhacday lugta ku lahaa. Waxaan leeyahay war walaalayaal, shaqaaqa waxba tari mayso. Intii Gacan Libaax la joogo waa garanaysaan, wax kasta oo dhaca waxaa way dhammaanayaan. War wejiga ha iska xumaynina, yaa shaydaan idin duufsanin. Qof dabad jooga ama qof meel idinka soo hadlayna waxba idin tari maaya. Dhulkiinna iyo dadkiinna waxa weeye ceebna ha ka gelina, dembina ha ka gelina. Waxaan leeyahay qolooyinka reer Cali Saahid ee deegaankaa degan, war waxa weeye waa rafadkii rifanaysay. Nimankaa dhallinyarada ahi waynu ogeynoo shaaqadaha ka dhacday, odayaal baa 2 bilood oo dhow dhow Togdheer iyo magaalada Burco magaalada madaxa u fadhiyey. Reer Somaliland uma kala hadhin, si qurux badan bay u socotay. War intaa yara shalay dhacday yaanay inagu keenin nabaddii xidhantay ee inaga furin. Waayo waxa weeye Waxaa shaydaanku doonayaa iyo dadka sharwadayaasha ahi inay ummadda inay israacdo oo dhinac u wada jeesata bay ka soo hor jeedaan. Waxay doonayaan dadkii iminka mar labaad inay beele madaxa isugu geliyaan. Marka waxaan leeyahay shaqaaqadaa yar ee shalay Cali Saahid ka dhacdayna waxa weeye halkaa ha lagu joojiyo. Waxa weeye widdii mas-uuliyaddaa leh ee nimankaa dhallinyarada ay ka dambeeyeenna waxaanu ku xumaanay xukuumadda haddaynu nahay iyo xeerarka dalkeennu dhibtayna haysataa. Waxa weeye qofkii dembi gala waxa weeye dee sharcigaa shaqeeya, oo sharcigu qofku isagoo joogana waa lagu qaadaa, isagoo maqanna waa lagu qaadaa. Imika cid kasta oo dembi gashay maanta haddii lasoo qabto, marka lasoo qabta la kiis baa loo baaraya. Waxaas wax la aqbali karaa maaha. Waxaan leenahay nimankaa dhallinyarada ah haddii ay qabsoomi waayaan ayagana in tallaabo laga qaadaan soo jeedinayna. Ugu dambayntii waxaa jira iyaga niman dhalinyaro ah oo laga qabtay magaala xuduudeedda Wajaale oo shalay iyagana laga qabtay, oo la yidhi waxay isku tiim ahaayeen nimankii ciidamada sida aadka u dhaqan xumada ula dhaqmayey. Runtii waxaan maqlayo na soo gaadhay saaka in la sii daayey. War in wax la saamaxa waa wax qurux badan, dadka in laysku wadaa waa wax qurux badan, laakiinse qofkii dembi leh dembigiisa ha lagu qaadaanu leenahay.